Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada tabin toosa oo aan kaga hadlayno wararkii ugu dambeeyey ee jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Sida iminka idiin muuqata, dad badan ayaa hortaagan. Waddadu way xidhan tahay, waddadan oo ah waddada labaad ee ugu muhiimsan caasimadda Hargeysa, islamarkaana waddadu way xidhan tahay. Waa waddadii labaad ee ugu weynayd magaalada Hargeysa. Ma ciidankaa dad ka qaadaya? Waa hagaag. Ood arkaysaan dadweynuhu say noogu digayaan, ay leeyihiin lifeka iskaga baxa, ciidanku ma ogola kamarad iyo waxyaabo laga duubo. Halkan waxa weeye waa bartamaha magaalada Hargeysa. Waddadu way xidhan tahay iminka. Warar iminkaan hele waxay ii sheegeen in rabshadu ay ka bilaabantay suuqa bartankiisa iyo aanay ahayn mid iyadu ka bilaabantay, ay tahay jeelka weyn, kadib markii maxaabiis ay isku dayeen inay ay ka baxsadaan jeelka, dabeetana ay ciidanku taa ka falceliyeen. Markaa bal wixii warar ka soo kordha haddii la idhaahdo, waxaan si toosan idinla socodsiin doonnaa. Dadweynaha laftooda ayaaba saxaafadda uga digaya inaanay dhex gelin, oo wariyaal iminka ka mida waxaaba la sheegayaaba in la xidhay iyaga laftoodii.